Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkii 30aad iyo kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Asmaau ljanna, aljanna iyo magacyada ay leedahay. Laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu ljannati, asxaabu ljannati hum lfaa'izuun. Ma sinna dadka ahlu naarka iyo ahlu jannadu, ma sinna. Ahlu jannaha ayaa kuwa liibaanay. Waxaa la yidhaahdaa daaru salaam, guriga nabadgeliyada. Lahum daaru salaami cinda rabbihim huwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Ee waa daaru salaam, waa guri nabadgeliya jannadu. Daaru lmuttaqiin, wala nicma daaru lmuttaqiin. Ha gurigaas Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu siiyey baa nimcaystay, waa dadka mutaqiinta Ilaahay ka baqa wey. Daaru laakhira, wala daaru laakhirati khayru liladiina attaqow afalaa tacqiluun. Dadkaas Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa alla siiyey baa gelayo iskale. Daaru lmuqaama aladii axallanaa daara almuqaamati min fadlihi laa yamasunaa fiiha nasab. Waa meesha lagu nagaanayo. Almuqaama waa lagu nagaan, laga tegi maayo. Iqaama, dadka Carabta jooga way yaqaanaan iqaama. Waxaa weeye iqaamada qof aan haysanin ma joogi karo wadamada Carabta. Sidaasoo kale wadamada reer galbeedka citizen baa la yidhahdaa, shiib oo kale citizen, yacni waxaa weeyaan inuu sugnaansho qofku uu ku haysto oo uu soo baxay waxa sharciga iyo waxay dhahaan uu ku joogi karo, yacni warqadaha dukumenti uu ku joogi karo inuu wadanka haysto. Haddii kale ma joogi kartid. Marka sidaa, laakiin meeshaas muqaamada rasmiga iyo iqaamada daa'imkiihi waxay ka jirtaa jannaday ka jirtaa, meel aan laga tegaynin wey. Alxusna liyaa kamida magacyadeeda, liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Dadka wanaagga sameeyey alxusna waa jannada, magacyadeeda ayay ka mid tahay ay leedahay. Waxaa jira jannada khasana iyadana ka shaqeeya oo albaabkeeda jooga, waa xuraas ama waardiye oo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacala alabraar. Waxay qaabilayaan ahalkeeda iyo dadkeeday soo dhoweynayaan mu'miniinta. Waxay ku soo dhoweynayaan salaan iyo soo dhoweyn iyo bishaaro, albaabaday ka furayaan. Rabbi subxaana wa tacaala fi suurati Zumar waa kii lagu tilmaamayay: wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha. Albaabadaa markaa loo furayaa, albaabadii jannada ayaa loo furayaa. Awalu man yuftaxu lahu baabu ljanna, qof ka ugu horeeya oo albaabka jannada laga furo si uu u galana waa Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Isagaa rasuulku sheegaya xadiis Imaamu Muslim soo saaray, wuxuu leeyahay: albaabka jannadan imanayaa maalinta qiyaamada ah, waxaan dalbi oon codsanayaa in layga furo. Khaasinka ama waardiyaha jannada wuxuu weydiinayaa: man anta, aduu kumaa tahay? Waxaan dhihi doonaa Muxamed baanahay. Wuxuu odhan doonaa: waxaa lay amray inaanan ka furin qof adiga kaa horeeya, qof adiga kaa horeeya inaanan ka furin ayaa lay amray, ayuu leeyahay. Albaabada ay jannadaasi leedahay: jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baabin salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba addaar. Haa, jannadaasi janno lagu nagaanayo weeye. Waxaa gelaya iyaga iyo waxaa layidhi dadka wanaagsan, aabbayaalkood iyo xaasaskooda iyo caruurtooda. Dadka fiicfiicanna waa laysu geeyaa, jannada laisugu geeyaa oo hal meel baa xitaa degaan ahaan la wada dejiyaa. Rabbi subxaanahu watacaala waa kii aayad kale ku tilmaamay: waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Waa la haleeshiinaya. Marka in sakanka jannada xitaa la wada dego oo meel la wada joogaa waxay kasii fiican tahay, way ka raaxo badan tahay in meelo kala duwan reerku ku kala noolaado. Marka halkaasaa la isugu geynayaa kulligood, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, waa jannaatu cadnin mufataxatan lahum alabwaab. Albaabada jannadaa loo furayaa, way furantahay. Ibnulqayim raximahullah baa wuxuu yihi markay galaan jannada.
La xidhi maayo mar dambe ee waxay ahaanaysaa mid furan bay ahaanaysaa. Laakiin naarta iyada waa la xirayaayo, waa lagu daboolayaa. Innaha calayhim mu'sada, ay mutbaqa, waa lagu daboolayaa. Wuxuuhi Ibnulqayim raximahullah, taa marka waxaa ku sugan ishaara ama tilmaan inay dadka jannada ku jiraa tasarufayaan, way socsoconayaan, way tegayaan, way soo noqonayaan, way isbooqanayaan. Marka jannada dhexdeeda meeshay rabaan bay aadayaan, malaa'igta u soo geli oo salaamaysa. Arrimahaasi marka waa raaxo kale, ogow, meesha kuwan albaabada loogaga xidhayo. Marka laakiin albaab dadka ahlujannada tasaruf bay leeyihin, xor wey waa, laakiin kuwan kale xor maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo min ahli janna. Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo garto inaan noqono dadka. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.